Shaashada garaaca oo sidii
Fursadda hadday Somaliland ka faa'iidaysan weydo, iyadaa cidlana dhigtay, iyadaa cidlana dhigtay. Hadday fursadda maanta ay ka faa'iidaysan weydo Somaliland.
Axmedow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan
Ha dhameeyesu.
Dhamaysahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi barnaamijku waa runtaa jaansigii ugu fiicnaa wey. War Somaliland ay magaranaysaa qolka sheergaraya oo meel fog gaadhsiiya dowladda Somaliland afka uga geliya adag 62kiinaas sheerta ku qabta meel kas meel daran ka rida adar meel daran. Dagaal baynu ku jirnaa. Qolkan waa qolka magaranaysaa runta laga sheego. Aqoonsigiina waa la dhameeyey, magaranaysaana Soomaaliyana way baabaaday.
Mace mace aninahay.
Cirbood Aadan Cadde hadhay oo lasoo qabanayaa Ethiopia andila baan leenahay. Ethiopia tigdhan isku soco walaal, shaashadana garaaca oo sheergaraya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axmedow, waan ku salaama.
Waan kaa qaaday, Faaduma.
Anigu hal su-aalaan qabaa. Wiilkii Ciise su-aasha uu ku weydiiyey sidaad uga jawaabtaan anna ka daba tegayaa kow dheh.
Haye, mana maad naga dhaaftid ninkaa xagga bolotika ka sheekeynaya.
Adaan rabaa hadda inaan kaa daba tegay, bal yar dhegeyso fikirkayga.
Haye.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Jinsiyaddu ma wax loo dhashaa mase waa wax lasoo galo?
Waa adigu, I don't know, waxay tahay imiga hadda.
Ha odhanin, nin walba jinsiyad buu leeyahay, taa qur-aankaa lagu sheegay.
Soomaalinimada waa la soo gala, Soomaalinimada.
Dhegeyso, dhegeyso Axmed. Doonta ay naga xumayn dee, su-aal baan ku weydiiyey, si saxa iiga jawaab.
Soomaalinimada waa la soo galaa.
Listen, i dhegeyso.
Looma dhasho.
Waxaan ku yidhi jinsiyaddu ma wax loo dhashaa mase waa wax lasoo galo, markii la rabana laga baxayo?
Soomaalinimadu eeg eeg, oday.
Anigu jinsiyadoo dhan baan ku weydiiyey.
Dee hay, dhegeys, dee waadi weydiisay, iga sug.
Axmedow.
Ha.
Axmedow.
Hor ii yarkaad, ii yar gabadh.
Reerka waxaan su-aalaya jinsiyaddu.
Gabadha horta aan jawaabay, sug sug, aan waan jawaabay. Walaash.
Dhegeyso Axmed, waxbaan ku weydiiyey, iiga
Dee waadi weydiisay, sugde. Hay, maxaad noqotay? Sababkaan kaa maqlay maaha. Oday Soomaali la yidhaaho oo Soomaali dhalay ma jiro. Anigu Soomaali baan qaadan karaa, qof kastaa Soomaali qaadan kara oo soo gali karaya. Ma aha jinsiyad loo dhasho ma aha.
Maya, taa anigu dee jawaab oo uu nin weyne ka jawaabay uma arka Axmed oo dhegayso.
Maxaan ku idhaha kolkaa?
Iskale maya, haddaad leedahay wax Soomaali la yidhaahda ma jirto, de wax Oromo la yidhaahda ma jirto.
Maya, Soomaali wuu jira, magac baa jira, laakiin oday muu jira oday Soomaaliya?
Maya, anu mid baan kuu sheegaya, dadka siyaasad ha kala kaxayso, laakiin nina jinsiyadiisa kama tegayo.
Walaashay, adigu Soomaaliyeed baa tahay, soo maa?
Soomaaliyeed baan ahay.
Yaad ka tahay?
Adiguna dhinac Qabiil hadday noqotona hoos baad u
Yaad ka tahay? Yaad ka tahay? Yaad ka tahay Soomaali? Yaad ka tahay?
Soomaali ku hoos buu ugama degaya Axmed.
Maya, Soomaaliya ka tahay, sheeg.
Inaadeer baliida ii kaadi horta, inaadeer. Ilaahay
Soomaaliyeed Axmed baan jawaab weydiiyey.
Horta ii kaadi.
Su'aalaan weydiiyey.
Soomaalinimadu sinji maaha, waxa weeye waa dad isu tegay weeyaan, dad isu tegay weeye, maaha sinji.
Anigu baan wax weydiiyey.
Dee iyagaa kuu jawaabi, had weydiisid, iyagaa kuu jawaabi, sug, iyagaa kuu jawaabi.
Waa dad isu tegay oo reer kale isu tegay sida Ethiopia oo kale maaha.
Wow, thank you.
Soomaali reer kale kuma jiro.
Anigu naacid hadlaysaa ku siinaya doqon yahay jinsiyadaada maba garanay sida noobbax baan kuuri. Adiga baa weydiiyey, odaybaan wax weydiiyey, odaygaana ka naabax waad ciilan tahay, adigu baaqaana meesha ciilan yahay saad Soomaali uga cararaysid, ciilaha kusoo dhicin doqon yahay wax magaratada ah ee meesha garaadka. Ciisana waa dad Soomaaliyeed kaa
Aniga imika waxaan ahay Somaliland baan ahay, jinsiyadaydu waa Somaliland.
War Somalilander iyo waxaad ka
Soomaali wax la yidhaahdo oo isku dal ah weligeen isku dal maynaan noqonin.
War Somalilander intaad leedahay nacas jinsiyadaada ha uga cararin sidaadoo kale qabiil baad jinsiyadaada uga cararaysaa.
Weligeen Ilaahay intuu aynu adduunka waynu ku wada hadalaaye isku dal maynaan noqon. Maantana inama wada dhalin.
War waad ciilan tihiin.
Marka waxa aad isugu kawaysaana waxa weeyaan reerkii
Waa inaad ciilan tahay Soomaali.
Soomaalinimadu maaha, waa dad isu tegay, maaha sinji maaha.
Maaha yaa isu tegey?
Dee meeshiiba waad laaqdayna waa seede, meeshiiba waad laaqdayna waa seede.
Isu tegay ee Soomaali la yidhaahda iyagaa Soomaali la isku yidhaahda.
Maya, waa luqad weeye. Bashiirow, Soomaalinimadu waa luqad, waa luqad lagu hadlo, maaha sinji maaha.
Soomaali luuqadda Carab oo dhan baa ku wada hadasha Carabi, isku dalla maaha, isku
War waxaad ka hadlaysa kama hadlaysa inanta.
War bal dee isu sugatay, waa seede.
Muxuu ahaa niyo? Carabta waa jinsiyad.
Galmudug anigu Waxaan ahay nin Somaliland, jinsiyadayna waa Somaliland wey.
Waar wax laandor la yidhaah ma jiro niyahow. Jinsiyadaadu waa Soomaaliya, innaga niyo kula sheeganayna dhegaysaniyo muwalaya wax.
Dhegeyso, waxba meel ma sheegin.
Inadeer.
Bow, thank you.
Waxba noo sheegin.
Wadankaagu waa Somaliland, yes, jinsiyadaaduna waa Soomaali.
Jinsiyad, okay, adigu ila dood gabadha adigu ila dood, adaan ku rabaa inaad ila dood, Ila dood.
Adiga Niyo.
Eeg.
Hadalkaygana.
Eeg, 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 sheekadu politic bay socotay. Hadda waxaad ku soo celiseen reeraad ku soo celiseen. Waxa weeyaan oday Soomaali la dhaho ma jiro. Thank you, welcome, Fadxiya, welcome. Oday Soomaali la dhaho ma jiro. Qof Soomaali ku abtirsada muu jiraa? Ma jiro. Soo isma naqaan, adeer?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Ha, gabadhan Faadima waxay diiday qabiilka ay Soomaali ka tahay bay diiday inay sheegto. Kolkaasay rabtaa inay Soomaalinimo ku doodo. Maya, anu waan garanaya qoladay tahay. Anu waa wiilka iyadu waa isku qolon.
Anaga oday Soomaali la yidhahda maba jiro oo lagu abtirsado.
Ma jiro, ha. Kolkaa xaggee bay ka timid, adeer?
Ummad isu tagtay oo magacan guud qaadatay.
Ha.
Soomaali.
Waa community, waa community.
Inaadan haqaldina, inagu umaynaa teginba, anagu Somaliland bayna umaynaa teginba ilaa iyo kun iyo ilaa iyo taariikhdii Nebi Maxamed. Somaliland dal bay ahayd.
Inaadeer may maqlaysaa? Inaadeer, Soomaalihii Soomaaliya weeye. Talyaani baa bixiyey kelmadan. Talyaani bay ka timid.
Bahal yahay bilaa.
Waxay ahayd. Waxaan caytamaysa dhimatay maxay ahayd? Caytamaysa dhimatay waa naag dhimatay weeyaan. Caytamaysa taariikhda.
Waan tuuray, waan tuuray, waan ka tuuray meesha, waan ka tuuray.
Naga daadabaniyo arrintii siyaasadda ku socdana.
Arrinta siyaasadda, arrinta xagga siyaasadda, xagga siyaasadda, xagga siyaasadda.
Bashiiro, war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxay u taqaanaan waxa Soomaali la
Naga dhaaf, naga dhaaf, naga xidh baalka, naga xidh
Ilaa maanta qofka hadal kusoo
baabka, xidh.
Aamusa, iska daa, waa jabal waxaan ha ka daba tegina dadka.
Baabka naga xidh baabka. Nimankan Ciisaa, nimankan Ciisaa watee, nimankan Ciisaa watee, naga dhaafa.
Ku odhanayaan mahigaano kolleyba kelmaddaa weyda la daba jooga. Inaadeer, halka kor uga bax. Waxanoo waxaa lagu leeyahay Talyaan, Soomaaliyiin Talyaanigaa keenay. Soomaaliyiin ma wax Talyaanigu keenay. Safiiradu yaroo ka mid a Talyaanigaa soo ayaa xitaa Soomaaliyiin la yidhahdaaba.
La ilaaha illa. Okay, hey.
Soomaalidu waa qoomiyad isu tagtay. Axmed Bashiir, waa qoomiyad isu tagtay.
Bilaash, bilaash, eeg, eeg, waxa weeye waa community. Soomaali waa community. Naga dhaafa, halkaa ku xidha, halkaa naga xidha. Soomaali waa community, qofku abtirsada ma jiro. Nin kastiba shimbir ceel ku dhacday, shimbir baa ceel ku dhacday, jiriq jiriq buu ugu dambaysiiyaa. Shimbir ceel ku dhacday dee anagu aan ka soo saaro un baan odhanaynaa, ma ogtahay? Qof kastiba abtirsiintiisa suu wado wado wuxuu ku ridaa shimbal ceel ku dhacday kasoo bixi kari weyda, jiriq jiriq jiriq, halkaasi ku dhamaatay. Naga dhaafa communityga, naga dhaafa sheekadooda. Arrinta siyaasadaan usoo noqonaynaa. Aaway, muxuu ahaa? Soomaalidiid miyuu ahaa qofkii? Ayuu lahaa qofkii hadlayay?
Alo, asalaamu calaykum.
War calaykum salaam. Soomaalidiid baa war ayuu ahaa qofkii aan aamusiyey inankii? Waxbaan kuu
Axmed Bashiir oo balniyo hay tuur balon kula hadlay.
War niyoo naga sug bal horta dee, aad waa lagaa horreeyaa, sugde bal hadda ilaba hadlin. Aawo Soomaalidiid? Soomaalidiid.
Ye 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 ye, Axmedow, xaaladda ka war.
Yuu ahaa qofkii lahaa war baan ku hayaa?
Aniga ma, aniga ma.
Hayo, yuu ahaa? Dayma miya? Yuu ahaa qofku dee? Ma hadlayo. War baan kuu sidaa buu lahaa. I don't know, baan ka baxay meesha. Okay, dame wuxuu nacay Maygan buu ahaaban, Mahigan buu ahaaban malay. Maygana waan kusoo qabanaya, sug. Maygaan waan kusoo qabanaya, Maygaan waan kusoo qabanaya, sug, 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 sug. War buu iyuu siday, warkaan rabnaa anagu. Naga dhaafa sheekadan xaafadaha gudaheeda.
Aan kusoo anay deji.
Okay, Maygaan baan Maygaan.
Waan kusoo diray, maxaad ila soo hadlaynaya?
Ya.
Telefoonkeega kugu soo diray luuqe.
Dama anigoo baalka maba eegaba, hoos baanan u eegin meesha mesejadan hoos.
Sida keeg.
Hay, anaa eegaya, insha Allah. Okay, war aawe muxuu ahaa Mahiga? Mahigaan halkuu maray? War warka aad haysid soo daabal. Mahigaanow, Mahigaan, Mahigaan. Sheekadu way culus tahay Somaliland. Waxaan anagu hay ku soco Mahigaanow, aduu ah sooma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo adi maahin wax qofka lahaa war baan ku hayaa. Haye, Haye, ku soco.
War fiican baan ku hayaa. Nihow, horta waa salaamaya dadka halka ku jira dhammaan.
Waa lagaa qaaday.
Dadka reer Somaliland amba deegaanka Itoobiyaanka ah ee soo qabsaday groupkan, waxaan kula talinayaa dadkaas maafiyaankii jambal bay tuuraan, jambalka ay tuuraan yay idinka qaadanin waktiga.
Danihiina ka shaqaysta, wax faa'iide idin ah inta waqti siinaysaan Waqti aan siinina.
Ma jirtaan. Waa run.
Intaa waxaan kaga baxay halkaa. Niyahow, waxaa la yidhi war ninaan loo dirin baa sida nimankii Soomaali Talyaani la odhan jiray. Nimankaasi 1960kii markay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadda qaadatay, ayagu waxay ahaayeen colonite bay ahaayeen, Somalilandna protective bay ahayd. Marka nimankaasi horta wax xorriyada oo ay qaateen xilligaa ma jirto, oo ay dal ay ka qaateen maba jirta totalis iyo wax warqad ay haystaan. Xasan Sheekh waad ogey, Talyaani oo aan weligii tegin bu isku qaaday, wuxuu raadsaday warqado in la siiyo. Waxay yidhahdeen anagu dee Somaliland markii la ictiraafay way yidhi walaalaha ayaanu ku biiray. Markaa wax warqadaanu ku hayna imaka Ma jirto.
Ma jirto.
Waxay weligood kula dhuuqayeen furinka Somaliland kursigan United Nationka iyo waxaaniba warqadii Somaliland lagu ictiraafay dalnimada ay ku qaadatay bay ahayd.
Aad iyo aad.
Ahmiyad bay ahaayeen ayaga UNICEFta loo dhiibay oo la yidhi dowladnimo gaadhsiiya.
Aad iyo aad.
Markii imaka arrintii waxaa dabagalay oo arrinkaa kala kiciyey, adduunweynahana u sheegay, waxa weeyaan waddanka Imaaraadka.
Aad iyo aad.
Waddanka Imaaraadkuna Somaliland jacayl uu qabo uma kala kicina. Nimankani Qadar bay dabada ku wataan. Maadaama ay Qadar dabada ku wataan, Etoobiya oo ganacsi badani ka dhexeeya Imaaraadkana ay soo galeen, Imaaraadku arrintaas wuu dabagalay, wuu soo faagay, arrintaa wuu kala kiciyey. Waxay ogaadeen ayaga oo meel cidla ah taagan haddii lays hor fadhiisto. Tukrigu wuxuu yidhi imaka wadahadal baanu qabanaynaa, wadahadalka Somaliland iyo meeshiinaas aad joogtaanu ku qabanayno, wixii horoo kale maaha, mid loo kala kacayo maaha, qolo walibana caddaynteedii iyo makhraatigii caalamka waa inay soo kaxayso. Ingiriiskuna sidaasi le. Markaa waxay ogaadeen fadhigaa marka la fadhiisto in Somaliland loo aqoonsanayo ictiraafkeedii inay iyadu dal ahayd. Qodobka koowaad ee laysku hor fadhiisanayo ee ay iyagu doonayaan inay qiraan haddii wadahadalkaaba la galo waxa weeyaan Somaliland inay dal madax bannaan ahayd.
Aad iyo aad.
Taa haddii ay qiraanna, waxa weeyaan waxaa meesha ka baxaysa wixii ayaga la odhan jiray dal baanu nahay.
Aad iyo aad.
Imaka waxay taagan yihiin waar aan wada hadallo oo meel lahana geynin, aan wada hadallo, idinana ictiraafa, anaanu idin ictiraafa. Because haddii wadahadalkaasi dhaco oo lays hor fadhiisto oo Somaliland, Imaaraadkuna arrintii dibadu ka riixaya arrintaasi, Somaliland caalamkuna marag uga noqdo, waxa dhacaysa in ayaguna 30 40 sano oo dambe ay raadinayaan ictiraaf.
Hadda annaga soo nolama gudboono, siyaasaddu way isbedeshay. Waxaa bilaabmay tabtii Cabdillahi Yusufa hadda bilaabmaysa. Annaga maxaa nala gudboon? Adigu bal taa gal halka, annaga maxaa nagala gudboon?
Halkaa innaga waxay nagala gudboon nimankaas shirkaas imaka labadaa wadan, afar wadan baa dabada ka riixaya: Imaaraadka, Tukriga.
Shirka kaalama hadlin, aan mega shirka kaalama hadlin anugu ta shirka naga dhaaf. Annaga hadda xaaladdu way isbedeshay, waxay isku bedeshay berigii Sheekh Shariif yidhi Addis Ababaan kusoo tukananaa Jimcaha iyay isu bedeshay. Adigoo Somalilandna maxaa kula gudboon inaad qabatid baan yaan ku yidhi, ma ifaad?
Somaliland anigoo horta waxay la gudboon mar kasta mid aan ku taaganahay oo ah nabadda Geeska Afrika iyo dalalka jaarkayga ah ee Etoobiya kow ka tahay, inaan midna iska ilaaliyo. Jabuuti maanta khalkhal bay wadaa iyo nabadgelyo darro. Inaan iska ilaaliyo siyaasadeeda quracan ee dictatorka ku dhisan, nabadgelyada Somaliland naga dhexaysa Etoobiya iyo xidhiidhka ganacsiya naga dhexeeyana inaan ilaaliyo. 100-kaa milyan, 130-kaa milyan, Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Etoobiya yaan lagu duuli, barakallaahu biardal xabash buu yidhi. Tukriga hala nabadgeliyo. Waxa weeyaan qiso taariikhi, asxaabtii kala bar baa ku aasan, qiso taariikhi oo diiniyana. Itoobiyana saad og tahay 80% waa dad muslima, 25 baa kristiyaana. Dadka kristiyaanka ee ku noola dadka
Maygaag, anigu su-aashaa kuma weydin. Maygaanow, su-aasha anu kuma weydin. Anu su-aashaan ku weydiiyey Ma aadan fahmin baan u malaynayaa.
Waan fahmay. Ninkaasi wuxuu yidhi waxa waan u soo socdaa inaad su-aashaadi waan u soo socdaa. Ninkaasi haddii
Su-aashiidu iga jawaab, dad kalena ha siiya, dad kalena wax waqti baan siinaya.
Kale jiray inaan ka sheekeeyo waa
Waqti kalaan ahaa ku qab ware. Fadxiya kaa horeysa, yara sug. Fadxiya kusoo Maygaan waad ku noqon soo noqon doontaa. Halkaan kusoo gabagabay. Fadxiya.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Fadxiya, waa laga welcome.
Maasha Allah walaal, horta waa runtiina kaasi oo wax badan bay wadaan iminka qoladii Soomaalidu. Heer waxay soo gaadheen ay yidhaahdaan Etoobiya iyadii baa kala burburtay, muxuu ahaa, Soomaaliya haba dhaanta. Waayo marka iyagii ogaadeen saddexdeedii lagaga baaqayo in Etoobiya lala shaqaysto, in waxaan iyagu ogeyn marka ay ka dhex dhacdo Soomaali Itaaliya dagaal ay Masar iyo Etoobiya isku dhexlayaan, iyaga in laisku dhexlayo oo iyagu kala raacayaan bayna fahamsanayn.
Aad iyo aad, welcome Cabdullaahi, welcome.
Laakiin innaga ayay naga dhaadhicinayaan inay muxuu ahaa, marka halkaa inta ninku soo qoraya wuxuu leeyahay SSC dadkii ku guuray xitaa meel bay gaarsiin iminka. Axmedow, meesha Puntland la yidhaah, meesha Boosaaso la yidhaha, meesha muxuu ahaa la yidhaahdo Garowe looga taliya, laba nin baa kala haysta. Muxuu ahaa, ciidankoodu waa jifa jib, waa jilib jilib, waana reer keliya xitaa. Inta Somaliland waxay dhahdaa waa reer keliya, iyagaa reer keliya ah, haddana waxay isku haystaa reer keliyaba jilib jilib u kala baxay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan reality-ga dhulka yaalla Somaliland ayay Soomaalida kala dababasaysaa, waa sidooyinka.
Okay Fadxiya, aan kaa dhex galo.
Haye walaal.
Arrin baa noo yaalla maanta dowladda Somaliland. Soomaaliya way isbedeshay oo waad arkaysaa inay isbedeshay. Waxay maanta taagan tahay halkii Sheekh Shariif ee uu yidhi Jimcaha waxaan kusoo tukanaynaa Addis Ababa. Dowlad kusheegan Villa Soomaaliya fadhiya isaguna hadalkii wuu ku celiyey shalay toole. Adigu haddaad Somalilander tahay, maxaa kula waajiba inaad qaadid? Tallaabada aad qaadaysa bay kula noqonaysaa? Bal iga jawaabtaa.
Horta tallaabada ugu horeysa waa inaan cadowgeygii realize gareeyo ciddan horta aniga duulimaadka igu ah sanadka halkaa iyo hor joogtay, rabta inay magaalooyinkayga waaweyn kusoo duusho baladeegata. Laascaanood magaalo kamid ah bay ahayd magaalooyinka waaweyn. Waxay doonayaan Ceerigaabo meesha la yidhaahdo, Boorama, Hargeysa, Berbera, muxuu ahaa, Rabaan.
Zaynab, hay.
Laakiin waxaynu ognahay Somaliland reality-ga yaalla. Madaxweynaha iyagiina wuxuu tusay, muxuu ahaa, Axmedow, inuu nabad ku daasho daashoodo. Marka aniga waxa ii waajiba Somalilander ahaan dadkayga inta xunna inaan afka iyo dhagahaba qabto oo meel fadhiisiyo, intayda san iyo ciidankayguna ay xiriiraha ii sugaan, waayo Soomaalida la isku hadlayn karmaa. Dhowr kun oo qof ayaa yimid maanta Hargeysa shalay toole, Axmedow.
Aad iyo aad.
Anigu waxay cabsidu iga haysaa dadka waddanka imanaya ee sheekh kugu soo dhuumanaya, ee shariif kugu soo dhuumanaya, ee balaayo kugu soo dhuumanaya, waa in la iska ilaaliyo.
Aad iyo aad baa umahadsantay Fadxiya, aad iyo aad baa umahadsantay Fadxiya. Maxaad leedahay Soomaalidiid?
Andhaxorta Axmedow.
Hay, Soomaalidiid, aawo Soomaalidiid, Soomaalidiid.
Warniyow, waa aniga horta waxaa soo socda dagaal baa soo socda marka runta laga hadlo. Dagaalka soo socda waa proxy war. Ethiopia iyo Egypt toos ku weeraraya meeshana ma jirto. Qabaa'ilaa la isticmaalayaa, kooxaa la isticmaalayaa, gurmadka iyo rasaas badan. Meesha waxaa soo socda waa dagaal. Somaliland waxaa la gudboon in dagaal u diyaargarowdo difaaca.
Ma Somaliland gudaheeda ka difaacaysaa mise
Somaliland lafteyda? Marka kow wayna magaalooyinkooda iyo xuduudaha difaacdaa. Tan labaad, Somaliland difaacu laguma jiri kara, macala weerar baa la rabaa, ma garata?
Weli madnaa helin labadiin, adiguna adna maadan helin. Haye, adna maadan helin. Aniga fikradeyda, anigu fikraddaan rabay cid weli qaatay. Fadxiyana ma helin, Maygaag ma helin, adiguna maadan helin. Somaliland maxaa maanta la gudboon?
Anigu waan fahmay.
Ku soc, ku soc, ha ka jawaab.
Anigu waxaan leeyahay, maadaama dee iyagoon intaan lahayn reer Soomaaliya daandaansatay, maxaa la yihahdaa, Etoobiya oo tidhi waa kusoo tukanaynaa, khatar bay isku taataabteen. Waa inay, maxaa la yihahdaa, Etoobiya waxaan ka codsanaynaa inay shacabkana, dee waa shacabkoodii, inay ilaaliyaan afartaan inay ka waaqwaaqle meeshana aamusiyaan ee siyaasiyiinta oo siyaasiyiinta u bedel.
Aad iyo aad Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maadan helin adiguna. Waxa weeyaan anigu waxaan su-aasha soo dhex sug sug su-aasha soo dhex dhigay waxay tahay Cabdullah ugu cel. Cabdullaahi ma joogin kolkaan anigu aan hadal ka hadlayay.
Cabdillaahi Yuusuf markii Xasan Sheekh markii uu Sheekh Shariif yidhi Addis Ababaan kusoo tukanaa Jimcaha, Cabdillaahi Yuusuf baa ka faa'iidaystay oo si fiican uga faa'iidaystay, dadkiisana uga faa'iideeyey. Puntland maanta waxay ku dhisan tahay faa'iidadii markaa dhacday. Somaliland maanta waxay taagan tahay halkii Sheekh Shariif yay taagan tahay sheekadu. Tallaabaa la qaadaya. Tallaabadaa Somaliland maxay kaga faa'iidaysanaysaa, Cabdilaahi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Khayrka ku jirtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad.
Waa hadalku waa iska cad yahay, Axmedow.
Hay.
Qoladan wuu yar dhaafay, qoladan wuu yar dhaafay. Somaliland waxaa la gudboontahay, Somaliland cadowgeedana way taqaanaa, saaxiibkeedana way taqaanaa, moogtahay? Waad i fahantay?
Hay.
Somaliland waa saaxiibkeeda, waa inay saaxiibkeeda dee la yaqaana waa Etoobiya. Somaliland waa inay Etoobiya iskala taagto, Itoobiyana waa inay Somaliland iskala taagto. Cadowgana waa saas looga gaashaanto, la iska celiyo wixii cadowa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Adiguna weli arrinkii aan weli aan rabay kumaadan dhicin adigu qudhadaadu. Real man.
Anu ma qaadan karaa?
Ha.
Qaadan karaa suda?
Ha.
Ha, aniga waxay la tahay labada dowladood badanay leeyihiin. Fursadda waa inaad ka faa'iidaysato. Marka siyaasadda waa sida fursadda uga faa'iidaysato. Somaliland maanta fursad baa soo horumartay. Tii Imaaraadka way ka faa'iidaystay, tii Etoobiya hadda ay maraysaa inay danaheeda ku fushato, Itoobiyana danaheeda u fuliso, oo laba daloo danahooda isu fuliya ay noqdaan, oo meelaha ka maqan ay Somaliland doonato dhul ahaan, ictiraaf ahaanna ku gaadho. Arrintaasaa muhiim ila tahay. Itoobiyana danaheeda loo fuliyo oo cadowga kaga soo duulay dhinacaya Masarna laga qabto, kan tamarta yar ee Soomaaliya ka qaylinayna dee loo soo wada jeesto, dhinac looga soo wada jeesto, hadday siyaasad noqoto iyo hadday xoog noqoto.
Okay, anaa furfuray su-aasha. Reer Somaliland still isku fikrad baad noqoteen. Ma rabtaan inaad Hargeysa ka baxdaan ood Muqdisho aadaan, ma rabtaan. Anaa hadda idiin sheegay, baad dhegeyso. Markii Sheekh Shariif uu yidhi Addis Ababaan kusoo tukanaynaa, Hargeysaad wada joogteen. Cabdilaahi Yuusuf laakiin hamigiisu uu ka weynaa Garowe. Wuxuu ku dhaqaaqay inuu ku dhiirado Muqdisho oo lagu dhiiran, inuu ku dhiirado oo taangi Etoobiyaan lagu geeyo oo uu xakumo oo uu madaxweyne ka noqdo oo uu maaragtay dadkiisa uga daneeyo. Puntland taas maanta taasay ku dhisan tahay. Inigu ma rabtaan, isku fikrad baad noqoteen. Dowladdiinuna fikraddiina hadday haysato waa ceebay tacaal. Waxaa loo baahan yahay, sheekadani way bilaabmi, kubaddani way bilaabmaysaa. Kubaddaasi marka ay bilaabanto, adoo Somalilandara, Somaliland ma guurayso, siyaasaddaa guuraysa. Baad dhegeyso, siyaasadda Somaliland ee aan dhex fadhida Hargeysa inay u raranto Muqdishoa la rabaadeer. Maydla qaadanaysin hadalka? Taa ma samayn kartaan?
Ma fikirka.
Meesha lagaa jiidanayo, eeg, meesha lagaa jiidanayaba inaad bartanka u fadhiisatid oo tidhaahay haye waay kanaad tidhaahdid iyaa loo baahan. Somaliland halkeedaas iska tahay, laakiin siyaasadda Somaliland inay guurto oy maaragtay Muqdisho tagtaa loo baahan yahay. Fikraddaa ma keeni kartaan? Qof ma iska soo dooran kartaan oo reer Somalilandna oo maaragtay taangi ama ha lagu qaado ama diyaarad ha lagu qaado Muqdisho la geeyo? Diyaar ma haysataan?
May, kuma jirno fikirka. Si nabada ayaa ku tegi karnaa. Madaxweyne kastoo Somaliland suga, madaxweyne kastoo may.
Ya.
100 baa Muqdisho jooga, 100 Somaliland Muqdisho jooga daa u taliyaanba.
Dee haa, kuwaasiba haa, kuwa taasina waa arrin, taasina waa arrin.
May, si nabada.
Kuwa halkaa jooga baa u taliya haddaad tirahina waa arrin, laakiin an fikradda waxa weeyaan siyaasadda Hargeysa in
Adigu waxaad leedahay siyaasadii Somaliland Muqdisho aad tagto waa inaad Siyaasadii Somaliland kor
Haa, taasaan leeyahay anigu. Tabtii eeg, tabtii ay Eritrea, eeg, tabtii ay Eritrea samaysay. Eritrea kolkay qabsatay caasimadoodii, waxay u soo guurtay Addis Ababa u soo guurtay. Waxay dhigatay Meles Zenawi nin la dhahay dhigatay si ay xorriyaddeeda u hesho. Baad dhegeyso, oo xorriyaddeeda oona doodiba u dhexgelin iyay maaragtay Meles Zenawi u dhigatay. Meles Zenawi qasab bay ku noqotay xitaa Casab inuu iska bixiyo oo yidhaha war Casabna qaata, xorriyaddiina qaata, waayo dee itaal male, annaga keenaa le waa la garab taagan yahay. Ilaan ciidanka Eritrea waxay joogeen Addis Ababay joogeen. Baad dhegeyso, kolkaa fikrad noocaa ma ciyaari kartaan?
Axmedow, Etoobiya beriga argagixisa ma joogin. Halka argagixisaa joogta
Argagixisada ciidanka Somaliland waa ku filan yahay, argagixisada iyo wax kastaba waa ku filan yahay ciidanka Somaliland. Somaliland waa isku filan tahay. Way talking about xageed ma maxaad xageed isu jilcinaysaan?
Arrintaas ka dhawaajisay haddaan kusoo yaro noqdo, Waa fikir aad u dahaba.
Hay. Hay.
Laakiin dadka reer Somaliland bayrta ay ka qabaan waxa weeyaan in nin reer Somaliland ayaga laftoodu waxay jecel yihiin sabab ay Somaliland yidhaahdaan iyo Soomaaliya waa isku mid, qof reer Somaliland inuu halkaa fadhiisto. Laakiin qadiyadda reer Somaliland nin gacan ku haya, qadiyadda Muqdishona gacan ku haya oo fududeeya arrimaha Muqdisho kaga xidhan Somaliland.
Dee maxaa kule horta waa inaad wixii sii baadhi eeg wuxuu yidhi eeg.
Darayno Itoobiyana awood ha siiso. Arrintaas waa fikrad dahabiya siduu ninkaas sheegay. Qaar baa halkaa jooga, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaynu ciyaarsiinaynaa.
Ah, kolkaa inigu sii shaandheeya oo waxaad shaandhaynaysiin shaandheeya oo ma aragtay qof ay qadiyadda Somalilandnimadu ka dhaadhacsan tahay sida Cabdilaahi Yuusuf Puntlandnimadu uga dhaadhacsanayd waad samayn kartaan. Anigu waxaan rabaa un ee siyaasaddan in la raro oo Hargeysa inta laga raro loo raro Muqdisho, baadayso laga soo raro haddana Muqdisho oo gebigeeda siyaasaddii oo dhan la keeno Hargeysa, Soomaaliya Hargeysa wax laga weydiiyo. Baadayso Hargeysa aad ka tagi, Muqdisho aad tagi, siyaasaddii baad soo raraysaa, waxaad keenaysaa.
Midbaa arrintaa ku dhex milan oo tani dal dee ictiraaf lahaa may ahayn.
Ha.
Waxay doonayaan hadhowto mar walba inay furinka kugula dhuuqaan kursigaagii markaa iyo xorriyadaadii markaa.
Maya, wax kula dhuuq eeg, adigaaba muftaax yahay hadda. Mar adigu muftaax gacantaada hadduu soo galo saa doonaad ka yeelaysaa. Waxaad odhanaysaa Somaliland waa dowlad gaaraad odhan kartaa. Baad dhegeyso een maaragtay kolkaad danahaaga ka fushatana waad soo guuri kartaa. What's wrong with you? War siyaasadda ma fahanteen? Anigu waxaan sheegayo hadda horta ma fahanteen.
Ma waxaan geyn doonaa mid Hawiyaa oo fikirka iyaga anaga raacsan ayaan meesha
Ma aaminaysin bilow isku kiin bedel sooka Xasan sowkii aan halkan Hargeysa ka shaqaysanayay sookan haddana isku kiin rogay.
Haddii kale ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ayaan odhanaynaa madaxweyne ka noqo.
Adu calaa kulli xaal Somaliland say uga faa'iidaysan lahayd hadda way taagan tahay sidii ay uga
Laakiin Cabdilaahi Yuusuf madaxweynaha loo soo doorto kataana ogow markuu meesha imanayay ee uu qabsan kari waayey.
Waa la keenay, waa la keenay, waa la keenay. Ah, waa la keenay Cabdillahi Yusuf isaga intaa la uu ku jira Hawiyaha ku jira muu lahaa ma lahayn, ciidan Ethiopiana keenay. Kolka hadda fursaddii bay iyo Somaliland haystaa hadday ka faa'iidaysanayso. Haddaad leedihiin maya kama faa'iidaysanayne, haddana waxaan usii daynaa kuwo kale, kuwa kalena sidaa unbay noo jiidanayaan aad usii daynaysiin. Laakiin fursadda inigu iska yeeshaan le anugu reer Somaliland haddaad tihiin, fursaddaa maanta inaad inigu yeelataan, inigu gacanta ku dhigtaan yaa loo baahan yahay. Ha siinina ciday dooniba ha noqoto, walaa Puntland baad siisaan walaa qolo kalaad siisaan, muftaaxa ilaa aad gacanta kusoo dhigtaan Muqdisho maaragtay ha ka fadhiisanina aanu leeyahay. Waa siyaasadda sida loo shaxa weeyaan. Taa haddii aan helo madax wareerna ma helaysid, wax ku daba jiijiitana ma helaysid, wax ku gardaraysta ma helaysid, wax ku yidhaaha dowlad ma tihid ma helaysid. Adaa muftaaxii gacanta ku haya. Taasaan leeyahay. Bal ku socda, haya kusii socday tiri.
Ku soconaya Axmedow.
Ay.
Horta waa mide maantun bay ugu dhowdahay iyagu reexadabku annagu taanu gallay ma geli karaan. Annagu waddankayga dhexdiisa horta waxa ka dhacay israaligelin iyo heshiis. Weli may jirin Soomaaliya taa.
Aad iyo Aad iyo
Marka annagu tii aanu 30-ka sano sugaynay maantay ugu dhowdahay inaan maqasitay Soomaali. Annaga dhexdeedana ayay muxuu ahaa Axmed walaala ka dhacday 2012-kii inaan ugu u ogolaano.
Aad iyo
Dowladda hadda joogtay iyo dowladaha dambe dhaqaalahan DP World iyo dhaqaalaha Ethiopia heshiiskaa ka soo baxaya ayaa halkan lagu qaadaya. Waxaan kaaga ballan qaadayaa insha Allah mustaqbalka markay imika soo dhammaato inay Soomaaliya arrimaheedu soo jarmayaan oo amba aynu ka noqonayno midaynu inagu halkaa ka difaacno oo aynu wax ka qabano, waayo dee balaayadaa joogta way noo imanaysaa moogtahay.
Aad iyo aad. Sax.
Marka innagaa halkaa ka howlgelina taad adigu ka hadlaysaa waa tamaanta kugu dhow.
Aad iyo aad.
Waana ta dhankan kalaa laga wadaa walaalo, dhankan ah in Somaliland ay xasiloon tahay, xoolaheediina awal laga muxuu ahaa aan laga hagartirin wadanka dhexdiisa iyo dibadiisaba. Maanta in labadaa siyaasadba lagu maamulo ayay u socotaa. Tanna waxa weeyaan doorashadan baa udhexaysa Axmedow insha Allah.
Insha Allah.
Wixii hadda ka dambeeya waxaad arki doontaa iyo siyaasadda dibadda marka Etoobiya laysla kaashado ay Soomaaliya meel la saari doono.
Insha Allah. Thank you, aad iyo aad baa
Ku tartiibi doontaa.
Halkaasay arrinta kasoo dhamaanaysaa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. War shalay waxaan inaga iloobay afar shay baan inaga iloobay, iga raalli ahaada. Afar shay oo geedka qofa hadda iisoo qoraya, xaggan kusoo qoraya, maaragtay geedkii kusoo qoraya, laakiin geedka shalay toole afar shay baan iloobay. Afarta shay een inaga iloobay haddaan inii sheegayaa. Afarta shay een inaga iloobay waxay tahay sinus haddaad leedahay, sinus waa isdaynaysiin. Anu sinus baan lahaa, hadda sinuska ma jiro. Ta labaad maxay ahayd? Iga soo sheeg haddana maan iloobay haddana. Adoo afar shay baan iyaan meesha ka iloobay. Sinus haddaad leedahay, sinuska waad isdaynaysaan. Ta labaadna waxay ahayd kolkaad isticmaashid 3 wiig ama 4 wiig, systemkaagu clean garayn, waxa kugu dhici doona wax sida hargabka ayaa kugu dhici doona. Waxa sida hargabka markuu kugu dhaco, waxaa kaa soo daadan doona labadaa dul waxaadan weligaa isku arag oo madow iyo balaayo isugu jira, hanixin baadegeyso, oo waaweyn ayaa kaa soo daadanaya. Naabki ka xabadda quraatee naabki kolkaad sidaad fuuf tidhaahdid, naabki kaa dhan wuu buuxsami. Baadegeyso, waa kolkaad 3 wiig isticmaashid. Ha ka shakinin oo maaragtay ha odhan waxbuu ii keena, ha odhan. Kolkaa wuxuu ku haynayaa ama toddobaad ama 2 toddobaad buu yuu saa sankaa wax kaa samaynaya. Aniga intii aan lifeka ka maqnaa waad ogeydeen, systemkaygaa sidaa ah. Kolkaa dabadeed sankaagoo dhan baa furmaya, maskaxdoo dhan fresh, everything fresh baad noqonaysaa. Waa 3 wiig kolkaad isticmaashid. Nooc min hargaf oo kale kugu noq yaad iska arki, laakiin hargab maaha. Wuxuu clean garaynayaa all maskaxdaadii iyo wax kasta ayuu clean garaynayaa, halkanuuna kasoo sii daynaya duuf waaweyn oonan weligay iska arag yaa iga soo daadanaya. Kolkaa taa ka shikin. Laba soo maaha. Tii saddexaad, allahuma salli ala, maxay ahayd tii saddexaad een isku arkay? Tii saddexaad baa jirtay oon isku arkay. Maxay ahayd? Waan iloobay dee, imika waan iloobay. Haddana mar haddana intaan live ku jiro haddaan xasuusto waan nii sheegayaa. Kolkaa geedku waa sidaa. Ma aynan joogin Fadxiya, Fadxiya moringahanaan ka hadlaynay shalay toole oon dad badan maaragtay aan u sheegay. Dad badan oo ka faa'iideyna way jiraan. Iminka gabadha hadda waxay soo qoraysaa 3 beri baaban yaan faa'iido kaga dareemay leedahay. Faa'iido weyn buu leeyahay geedkaasi. Geedka ciddii karta, ma aragtay, caafimaadkaaga waa u dawo. Ayo caafimaadkaaga waa u dawo. Anu horta meel uu dhib ku leeyahay ilaa hadda ma aanan arag. Dad baa odhan jiray wuu dadku weyd ka dhigaa. Ma jiro, anu wax weyd iga dhigay ma jiro. Sidaydii un baan, miisaankaygi un baan leeyahay. Kolkaa geedkaasi caafimaad wuxuu leeyahay aad iyo aad u badan buu leeyahay, caafimaad badan buu leeyahay. Intaad ka faa'iidayn karaysin ka faa'iidaysta. Isagoo kiniinaa la iibiyaa, isagoo caleen labaad samayn karta. Anu kani waxaan ka beertay gurigayga xagga dambe. Fatxiya ma ayna joogin shalay. Ha, ma aadan joogin. Kani anu gurigayga xagga dambaan ka beeray oo caleentaa umaan soo goostaa oon cabbaa, subaxii baan cabbaa. Waxaad ku wax caagadanaan ku shubaa, eeg caagada yaan ku shubaa mashiinka lagu ridqo juska. Mashiin yar weeyaan, dekeyguma weyna, mashiin yar weeyaan. Yaan ku shubaa biyaha isagoo ku jira, biyaha inta halka ku shubo, kolkaasaan ku daaraya oon ku ridqaya gagagagaga. Kolka uu si fiican u ridqmo yaan u dhigaa tani shaaha lagu miiro ee shaaha lagaga reebo guushkii waxa lagaga reebo yaan ku shubayaa oon ka miirayaa. Intaan miiro iyaan frinjeerka dhex dhigtaa. Inta ka soo hadhay guushka ma daadinayo, waxaan dhiganayaa meel baan dhiganayaa. Kolka intaas iga dhammaataa, isaga intaa kalena haddana dib u gelinaya oo dib u sii ridqaya. Kolkaa geedku caafimaad xoog u leeyahay. Horta sayniska horta waa isdaynaysiin haddaad saynis leedahay, sanka oo ku xidhmaya iyo waxyaalaha haddaad leedahay. Hadday neeft kugu dhegto waad isdaynaysiin, iyadana neef kuguma dhegayso. Dad aan habeenkii khuuriyaa jiro qorrrr anigu dadkaasaan ka mid ahaa, ma jirto. Telefonkaygaan shidaa oon maaragtay volumeka aan baalka saaraa, anoona khuurinayn baa soo kaca. Awalla qur sakraad baan ku neefsanay, wixii oo dhan ma jiro. Sankayga wuu furan yahay, neeftaydu caadi buu baxda. Awalla fiiq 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 ayuu odhanaya. Kolkaas sinus haddaad leedahay, sinuskaas wuu kaa guuraya, systemkaa wuu kaa wada.
Bashiiro, geedkaasi Afrika ma ka baxaa?
Anigu Afrika kama arag.
Waxaan weydiinayaa sayniska muxuu yahay?
Sayniska waxaa la dhahaa, war Soomaali muxuu ahaa horta? Sinus san kolkuu dadka xidhmo maxaa la yidhaahaa? Sankanoo ku xidhmo oo mar kastaba ku xidhmayo. Samboor ahaa, wakaa samboor.
Dee Axmed Bashiirow, geedkan Yurub oo dhan baa lagu iibiyaa farmasiyada. Imaka farmasiyada bari baa kasoo
Halkanna waa lagu iibiyaa farmasiyada.
Laakiin imaka way joojiyeenoo dadkii wax kale way iibsan waayeen dawadii.
Waxaa loo joojinayaa haddaad kani isticmaashid, farmasi dambe uma noqonaysid dee, ma tagaysid. Madax kuma xanuun, eeg, madax kuma xanuunayo, jilba kuma xanuunayaan, dhabar kuma xanuunayo. Dee farmasi uma doonanaysid, xitaa asbrooga ma iibsanaysid kaniin.
Joojiyeen, internetka laga iibsadaa laakiin
Kole waa mamnuuc ama wax alla wixii dawo ah.
Dee haa, ilan beertoodii baad jartay.
Oo qof oo dhakhtar oo caalamiya baa saxeexay inuu geedkaasi yahay dawo caalamiya, macaankana waa ka dawo.
Nin beer lahood beerta ka jartay, bal ka waran. Ha, beertii, nin beertiisii aad ka jartay ma ku war maxaa iga jari ku odhanay? Kolkaa farmasiyadu lacagtoodii baa yaa lumaysa, saasi ahaan bay u mamnuucayaan. Anu laakiin waaba beertay ba, ma mamnuuca maadayaan caleenteedaasan goostaa bac adagayso.
Waa mamnuuca inay kama helaysid iminka suuqa iyo magaalada iyo wax oo dhan.
No, waa la helaa, waxaad ka helaysaa.
Hadlaya Yurub ee kama soo
Baaran Holland baa le, Axmedow, Baaran Holland baa laga iibiya adoo Yurub ku nooshahay.
Hay.
Dukaankaasi yaala Baaran Holland.
Waa kuu nooli doonaa.
Hargeysa uga baxaa bay tiri. Ma isticmaashay Fadxiya? Maad isticmaashay Fadxiya weli?
Shaah baan ka dhigaa.
Shaaha ka dhigin, shaaha ka dhigin. Hebel.
Magaciisa.
Waa la samayn karaa.
Moringa.
Axmed Sirow, halkan wuxuu geedku wuxuu ka daweeyaa.
Moringa, moringa. Waree ma tirin karaysa cudurraduu ka dawan yahay saaxib. Cudurro badan sida lafa garaaca, haddaad lafa garaac leedahay, dhabar xanuun haddaad leedahay, calool xanuun haddaad leedahay, haddaad kansar ku leedahay caloosha, haddii ay calooshu maaragtay aad saxarada aad ku dhibootan tahay, wuu kaa hagaajinayaa. Indhaha, jidhka maqaarkan waad arkaysaa. Anigu madow baan halkaa ku lahaan jiray leefafkayga hore, haddaad aragtid madowgii ma jiraan, waad arki nadiifu ka dhigay. Jidhkaagu wuu macaanaanaya kolkaas isu taabtay, adigaa isku raaxaysanaya, jidhkaagaad ku raaxaysanaysaa kolkaasaa u taabtay.
Axmedow, malaa waxa fiican ka freeshka baa fiican geedka.
Ya.
Ka geedka waa fiican baan anigu ka freeshka.
Samboor haddaad leedahay.
Axmed, in badan baan dhegeystay, muddo friends baan badan nahay, muddo malaha 10 sano ku dhow dhow friends baan xagga Facebook ka nahay, waa soconaa. Runtii sawiradiisii hore iyo kuwa maanta
Ma isku mid ba?
Wallahi isku mid.
Muraayadaan ka saari waka halkaa labadaas ima madoobo, imiga ma madoobo.
Inkastoo dee meel wax joogto, qurbaa joogto, waxba la saaran karaa dee xadaaradda.
No, anu saliid xitaa ma marsado jidhkayga, saliidda xitaa ma marsado.
Waxaa jira cream rasa loo mariyo oo tusaale ahaan.
Anu kareemna eeg, waxaan ku yidhi kareem eeg, kareem ma marsado oo maba aqaano kareem si loo marsado ma aqaan.
Ida wuxuu ka biinayaa indhahaaga bararka hoose.